Sheekh Umalo, hawshaasi waxay ku ekayd bil ka hor bay ku ekayd. Inta aanad dhex gelin wixii aad dhex gashay oo aanad samayn wixii aad samaysay, hadday ujeeddadaadu tahay dadka in la jamciyo oo xaqa lagu mideeyo, wixii la isku khilaafsanyay masaa'ilna laga doodo, laga gun gaadho, oo buuq iyo khilaafka iyo ruduudda iyo wuxuu ay dhammaadaan, waxay ahayd ugu yaraan markii dowladda lagu qabtay Nairobi ee tallaabooyin tirsan ay culimmadu kuu jireen inaad u yeedhood casuunto, aad tidhaahdo: "Waa bal soo fadhiista, wixii aynu isku khilaafsannahay bal aynu iska waraysanno oo aynu ka niqaashno oo si miyir qabta aynu u wada hadalno oo aynu ka gun gaadhno." Laakiin bil baad hadda hadlaysa, dhowr iyo toban muxaadarana waad gashay, waxna maad reebin, wax walba waad ku hadashay. Waxaad tidhi waa mukhaabaraad iyo jawaasiis. Waxaad tidhi waxay hayaan shaqadii cadowga islaamka, mulxidiin iyo calmaaniyiin, waa ku nasteen baad tidhi oo jeegaday kuwaas u seexdeen. Waxaad tidhi reer galbeed xataa Israa'iil sidii ay doonayeen bay u shaqaynayaan. Waxaad tidhi dacwaddii iyo khayrkii ayay la dagaalameen, qof ay ka tageen ma jirto qof aanay aqoon mooyaane. Usuul iyo mabaadi aan jirin iyo warar aan jirin baad dacwaddan iyo ducaaddeeda baad ka sheegtay. Marka inaad maanta qunyar iska tidhaahdo markaad hawshaadii dhammaysatay gogol baan dhigayaa, sax maaha. Ninkii gogosha dhigila adigu ma tiid, aduu ninkii dagaalamayay baa tahay. Waa laguu jawaabaya, jawaab mufasaloo faahfaahsan ayaa horta laguu jawaabaya. Wixii aad war sheegtay dacwaddan ka sheegtay, wixii masaa'il aad ka sheegtay oo dhan waa laga hadlayaa. Marka ay dhammaato, haddaad munaadaro diyaar u tahay adiga iyo xisbigaaga iyo axsaabtaada, ile ma odhan karti anigu xisbina maihi, ma odhan karo Sheekh Umar. Intayna wax fahmaysa inaguma odhan karo. Waxaa odhan kartaa maxaan u odhan karin, soo kii yidhi anigu ururna maihi, ururna uma xidhni. Waxaan u odhan karin urur iyo xisbi markuu qeexayay wuxuu yidhi cid kasta oo wax isku waafaqda fikir ama hawadoodu ay isku waafaqdo, xataa hal mas'alo aad isku waafaqdaana waa xisbi. Markaa Sheekh Umal axsaabta kii la soo qaadaba waxbay isku waafaqsan yihin. Marka xisbi kasta isku xisbi bay yihin isaga marka tacriifkiisii laga duulo.